Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaanu kusoo guda jirnay casharkeennii taxanaha ahaa ee aanu u bixinay xalaqaat xawla saxaaba, ama casharadii ku saabsanaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadan xalaqadii afraad weeye. Waxaanu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala cadaalatu saxaaba, sidii markii horeba tii xalaqadii hore aanu ugu soo iclaaminay. Cadaaladda marka laga hadlayo waa garanaynaa cadaalad waxa la yidhaahdo. Markay culammadu cabirayaan ama qeexayaan waa maxay cadaalad, marba cibaarooyin kala duwan yay u isticmaalaan, ayadoo mar walbana mawduuca ay joogto ay gaar u khusayso markaa cibaarada ay culammadu u isticmaalayaan. Haddaan ka soo qaadano Imaam Alghazaali cibaaradiisa, wuxuu leeyahay: cibaaratun can istiqaami asiirati waddiin, wayarjicu xaasiluhaa ilaa hay'atin raasikhatin fi nnafs taxmilu calaa mulaasamati altaqwa walmuru'ati jamiica xataa taxsul hiqatu nnufuusi bisidqihi, falaa hiqata man laa yakhaafu Allaha khawfan waasican can kadibin, ila aakhiri alkalaam. Macnihiisu waxa weeyaan, wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa cadaalad wax muujinaya taariikh nololeed dheer oo qofkan uu leeyahay, oo mid diimeed iyo mid toosnaan ah, toosnaan uu diinka ku taagan yahay. Waxayna u noqonaysaa, waxaa ka xasilayana wuxuu noqonayaa in qofka uu helo karti nafeed, taasoo qofka ku haynaysa wax allaale wuxuu Ilaahay u dirayna inuu ku joogto, uu macnaa ku taagnaado, wuxuu Ilaahay u diidayna inuu ka haro. Karti waxaa weeye Ilaahay u baxsho oo cajiiba. Taan anu kartida u naqaana maaha. Karti waxaa la yidhaahdaa rasmiya, midda Ilaahay qofka intuu siiyo uu awood u yeesho wuxuusan Ilaahay rabinna inuusan u dhowaanin, wuxuu Ilaahay jecel yahayna inuu qofkaasi uu ku dhaqmo. Qofkaasaa la yidhaha karti buu leeyahay. Cadaaladduna halkaas iyay qofka u gelaysaa. Waay markaa saas leenahay, lagama wado qofka cadaaladda leh wax dembi oo ka dhici kara ma lahano, ambiyada iyo malaa'igtuu la mid yahay, saa looma wado. Kullu bni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Laakiin waxaa laga hadlayaa marka la yidhaha qofkaani waa cadaalad, dadka qaar baa isaga darsamaa. Qofkaani waa cadli marka la yidhaahdo, dembi kama dhici kara macnaheeda maaha. Laakiin mar haddii cadli la yidhi, qofkaasi waa qof lagu kalsoon yahay, diinkiisa la qaadan karo, warkiisa la qaadan karo, wax allaale wuxuu nebiga kaaga soo sheegana la aqbali karo. Waa waxaanu ka soo xiganaynaa cadaaladda saxaabada saddex meelood: aayadaha Qur-aanka Kariimka ah intuu Ilaahay ku sheegay dalaaladooda laga gartay, iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo culummadii muslimiinta scholarska ahaa ee diinkan na soo gaarsiiyey ama daraaseeyey sidii ay u fahmeen nusuusta markay isbarbar dhigeen oo fiiriyeen oo isku geeyeen, macnihii uga soo baxay hadalkooda wuxuu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ku bilaabaynaa aayadda ku jirta Aali Cimraan oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum, minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan, wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaad noqoteen haddaad tihiin ummadda muxamediyada ah ummad dad loo soo bixiyo, dadka ummad loo soo bixiyo midii ugu khayr badnayd baa tihiin. Alxamdu lilah. Maxaa markaas Ilaahay uu sheegay in lagu mutaystay arrintaas? Tilmaamaha wanaagsan oon yeelanay maxay yihiin oo aan darajadaas ku helnay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad faraysaan dadka wanaagga yaad fartaan, xumaantana dadka waad ka reebtaan.
Ilaahayna waa aaminteen oo waa rumayseen oo iimaanna waa leedihiin. Saddexda arrimood yaa sabab looga dhigay in tilmaamaha saddexdaa markuu Ilaahayna siiyey ayuu noo dooray inaan noqono ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Aayaddaas marka haddii aanu cashara ka qaadano ama duruus, aayaddaas waxay sheegaysaa ummaddan Ilaahay uu ku caddeeyey inay tahay ummadda ugu khayrka badan, ugu fadli badan, wax allaale wixii Ilaahay ummada uu soo saaray si guud ahaaneed, si gaar ahaaneedna darajadaas waxaa u heliyay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxaa weeye markii kuntum lalahaa dadka lala hadlayay ayagay ahaayeen oo goobjoogga ahaa. Waxyigii marka uu soo degayey dadka fadhiyey oo dhegaysanayey oo dushooda uu ku soo degayay ayagay ahaayeen oo la khidaabayay ridwaanullahi tacaala calayh. Waxay kaloo ku mutaysanayaan si gaara qodobka labaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan xalaqaadkii hore kusoo sheegnay, inuu yidhi: khayru lquruuni qarnii, waxaa ugu khayr badan qarni ama ahla qarni, sida riwaayooyinka qaarkood sheegayaan, aniga qarnigayga. Qarnigiisuna wuxuu ahaa qarnigii saxaabada, dadkii la joogay saxaabaday ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Marka haddii la yidhi ummadda muxamediyadeed baa ummadda ugu khayr badan, saxaabadii waxay noqonaysaa inay number one ama safka hore noqdaan marka ayaga. Qodobka saddexaad ay ummadda uga sii mudan yihiin si gaar ah waxaa weeyaan wax allaala wixii wanaaga guud ahaan baa waxaana la yidhi waa wanaagsan tihiin, waxaanad ku wanaagsanaateen saddexdaa qodob. Saddexda qodob adigu ma leedahay? Anigu ma leeyahay? Adigu ma leedahay? Yaa og inta leh? Saxaabada rasuulka laakiin markhaati baa loo furay inay ayagu lahaayeen. Ilaahay baa u furay, nebigaa u furay calayhi salaatu wasalaam. Kow, kuma noqonayna ayadihii aan soo akrin jirno oo tirada badnaa ayaa tusaale u ah: wayansuruuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa radia allaahu canhum waraduu canhu wa kulan wacada allaahu alxusnaa faulaa'ika hum almuflixuun wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum magfirata waajran cadiima laakin alrasuulu waladiina aamanuu macah wajahaduu biamwaalihim waanfusihim ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acad allahu lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika alfawz alcadiim. Intaasoo aayadood iyo in kaloo ka badan oo annagoo waqtiga ilaalinayno aan gaabinayno oon wada ishaarayno, waa intuu Ilaahay marag ugu furay dadkaas wanaaggii laga sheegayey meesha ugu sarreysa ugu dhammaystirnayd inay sameeyeen kuna liibaaneen. Khulaasatu lkalaam, aayaddan casharkaan ka qaadanayna waxa weeyaan, waxaa la yidhi dadkaad wanaag faraysaan, xumaantana waad ka reebaysaan. Qof aan caadil ahayn looma ogola inuu shaqadaas sameeyo, lagamanaba qaataba. Qofka hadduusan cadli ahayn inuu wax gudbiyo ama wax laga rasiif gareeyo, wax laga qaado, sharcigu maba ogolaba. Taasi waxay daliil u tahay saxaabada rasuulka inay caadiliin ahaayeen radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Aayadda labaad aan soo qabsanayna waxa weeyaan aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yuriiduu an yakhdacuuk faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan, Nebi Muxamedow, wuxuu yidhi Ilaahay, markay doonaan inay ku dhakraan oo ku khiyaanaan, intay wanaag kuu muujiyaan ay rabaan inay ku dabargooyaan oo ku khiyaanaan oo dhagar kugu sameeyaan gaaladu, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan, kama yeelayo Ilaahay inay ku dhakraan. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa midka kugu taageeraya, kugu xoojinaya gargaarkiisa iyo mu'miniinta.
See muuminiinta loogu taageeraya? Xikmad muhiima weeye oo u baahan in cibro laga qaato. Muuminiinta marka taageero laga helayo oo intay isku xirmaan dad noqon karaan, waa in qalbiyadoodu midaysan yihiin. Wax haddaan Soomaali nahay na haystaa waa waxaas. Maalinba gaalaa meel loogu yeerayaa, shir bay qabanayaan, mid baa albaab ka baxaya, mid baa soo gelaya. Waxaasi waxba kuma hagaagayaan. Waxa wax ku hagaagayaan marka hore ummadda qalbigooda marka laysku keenay ummaddu wax qabsadaan. Ilahay halkaasuu ka bilaabay. Wuxuu yihi low anfaqta maa fi lardi jamiican. Midda kale arrin weyn waa wax allaale waxa adduunka yaalla oo hanti ah haddaad ku qarash garayn lahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qalbiyadooda iskuma aadan keenteen. Walaakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay baase qalbiyadoodii isku soo dumay oo isku keenoo mideeyey. Markay midoobeen bay markaad noqdeen inay diin difaaci karaan ama wax qabsan karaan. Ummad laakiin kala qobqoban oo reer bani hebel iyo reer bani hebel iyo reer bani hebel iyo reer bani ku jira, oo qalbigiisu hal nin oo warloora keliya uu wax ka maqlo, ma aha sansaankii ma hayno. Dadka qaar baa waxay nagu eedeeyeen, war maa waddanka loo duceeyo? Oradda maxaa loo duceeya waddanka? Duca wax ka weyn baa la rabaa. Aawa takaaliiftii muslimiinta saarnayd? Soo in quluubta la nadiifiya maaha? Soo in la walaaloobo maaha? Maxabadna ma ku ridaysaa walaalkaa una ducee miyaa leedahay? Diintu macayaar maaha, takaaliif baa Ilaahay na saaray. Qofka waa inuu marka hore qalbigiisa u nadiifiyaa ummadda, qof walba jeclaadaa, xaqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska bixiyaa, kabacdaa markaa Ilaahay la baryaa. Maanaa adoo wixii walaaqaya baryadaadu meel gaari mayso. Waana waxa hadda 30 sano aan u marayna. Ilaahay naga dulqaaday. Walaakin Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase isku dumay buu yidhi. Innahu casiizun xakiim. Ilaahay asagaa awood leh oo awooddiisa ku muquuniyo wax allaala waxa uu doonayo, oo qof is hor istaagi karaa uusan jirin. Xakiimun, Ilaahay mid shay walba meesha uu dhigayana ay xigmadaysan tahay oo xigmad iyo munaasabad wanaagsan ay ku sugan tahay wey. Ayaddaas haddaan ayadana cashara ka qaadano ama duruus, wuxuu leeyahay haddii ay damcaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku khiyaanaan Nebi Maxamedow oo ay dhagar kugu sameeyaan, Ilaahay baa kugu filan. Ilaahay markuu ku filnaaday wuxuu u sheegay Ilaahay inuu taageerayo marka oo u gargaarayo. Laba qaab buuna u sheegay inuu ugu gargaarayo. Mid waxa weeyaan gargaarkiisa tooska ah oo uusan meel usoo marinaynin, waa midda uu leeyahay waladii ayadaka binasrihi. Midna waa gargaarkiisa oo uu usoo marinayo dad mu'miniina oo khalqigiisa ka mid ah, waana midda Ilaahay uu leeyahay wa bilmu'miniin. Waaya dadkan laga hadlayo waxaa la yidhi waxay ahaayeen Ansaar. Ansaar baa waxay ahaayeen laba qabiil, Carabtuna wax ka qabyaalad badan bay ahaayeen ma jirinin. Markaase waxay noqotay inay islaayaan oo qurun badan islaayaan oo hal kelimo oon macno lahayn mid uu yidhahdo xasaasiyad inta kiciso laisku baaba'o bay ahaan jireen. Ilaahay markuu rabay inuu u gargaaro qulubtoodiiba isu keenay. Kaasaa la yidhi ayagoo kala tagtagsan oo kala ququban lama oran baxa nabiga difaaca. Muslimiintuna ilaa ay sidaa noqdaan hadda weligood dunida ku jirayaan, ku jiraan hadda iyo ku jiraan, meel walbay joogaan, meel walba ay joogaan. Ilaahay qulubta muslimiinta Allah isku soo duwo. Waayo Ansaar marka tilmaantaas marka hadda lagu halqabsaday, hadda ka horna waataan in badan kasoo sheekeyn jirnay, saxaabada oo dhan baa soo hosgelaya. Tafsiir weliba waxaa jira odhanaya taaliifkan laga hadlayo waa muhaajiriin iyo ansaar baa Ilaahay qalbigoodii isjeclaysiiya. Labadabana way tahay. Ansaar oo kala ququbnayd baa la isku geeyey, muhaajiriinna qalbigoodii baa loo furay si ay u soo dhoweeyaan, oo ninkii laba guri lahaa uu guri uga baxo, ninkii laba xaas lahaa uu mid u furo walaalkiiska soo qaxay oo Ilaahay diintiisa u khidmaynaya, xoolihiisa nus uu u gooyey. Saasay wada noqdeen. Laba weel ninkii lahaa weel buu siiyey. Ilaahay baana arrintaa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Marka ansaar iyo muhaajiriin labadaba saxaabadu saddex nooc bay ahaayeenoo dadna waxay ahayd dadkii markii hore iimaanka ku hormaray.
Oo muhaajiriinta ahaayoo xagga ka yimid, kuwana waa kuwii dejiyey oo Ansaar ahaa iyaguna, oo labadoodaba ay ka mid ahaayeen dadkii saabiqiinta ahaa. Kuwana waxay ahaayeen dad mar dambe ayaguna soo islaamay oo hawshii kala qayb qaatay. Saddexdoodaba waa ku midaysan yihiin biqowlihi tacaala: waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah. Waa kuwii hore, wa kuwa Ilaahay rumeeyey oo soo haajiray oo Ilaahay jidkiisa ku soo jihaaday, waa muhaajiriintii. Waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Iyo kuwa hoyiyey ayagii oo dejiyey oo u gargaaray, labadaasba wuxuu yidhi Ilaahay: hum lmu'minuuna xaqan, lahum makfiratun wa risqun kariim. Waaladiina aamanuu min bacdu, kuwa marka iimaanka mar dambe ayaguna la yimid, waa kuwaa ka dambeeyey, wahaajaruu wajaahaduu macakum, oo inta jihaaday soo haajiray, idinla haajiray, fa ulaa'ika minkum, adinkay idinka mid yihiin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdoodaasba marka waxaa weeyaan way soo hoosgelayaan huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Kow, khulaasat lkalaam aayaddan waxaa weeyaan ammaanta noocaana oo diintii Nabi Maxamed bu Ilaahay soo saaro oo keligiis diin aan la aqoon buu inta u dhiibay buu yidhi: diintan waxaa lagaa rabaa mashriq iyo maqrib inaad gaarsiisid, ilaa yowmulqiyaamana inuu shaqeeyaa la rabaa. Waa hal qof. Markaasuu markuu afka kala furmo qof walba la yaabo. Dadkii noocaas ahaa oo Ilaahay uu ku xoojiyey, aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Ilaahay baa kugu filan iyo kuwa ku raacay ee mu'miniinta. Waa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad haddaa maqasho, tacdiil, qof la cadaaladeynayo, cadaaladiisa la sheegayo, waa qof khayr lagu ammaanayo iyo wanaag. Dadka sidaa Ilaahay u ammaanay, ma shaki baa idinkaga jira cadaaladooda? Waa maya. Uma baahna bini aadan ammaanidooda, uma baahna. Waxaan ku afaranaynaa aayadda Suurat Ljumuca ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Ilaaha dadkii dad aan waxbana qori jirinin, waxna akhrin jirinin, ku soo dhex diray rasuul ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo ku akrinaya aayaadka Ilaahay oo dahiraya. Maxaa laga dahiraya? Dad xun bay ahaan jireen. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin baa Ilaahay leeyahay. Nabigaa u yimid, wuu tarbiyeeyey, wuu dahiray, wuu nadiifiyey, xumaantii buu ka soo saaray, dad sharaf leh oo hufan oo qiimo badan buu ka dhigay. Wa yucallimuhum alkitaab, oo kitaabkii baraya, waalxikma, cilmigii iyo sunnadiina baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxayna ahaayeen markaa ka hor inta Ilaahay uusan Nebi Maxamed usoo dirinin kuwa baadi cad ku sugan bay ahaayeen. Aayaddan marka haddaan cashara ka qaadana, ayadana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaan, macnaha qof walba oo hadda muslima oo mukallaf ah waxaa waajib ku ah inuu aamino oo uu aaminsan yahay, caqiide ahaan u aaminsan yahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanadii Ilaahay uu soo dhiibay inuu gutay, risaaladii loo soo dhiibayna inuu gudbiyey, wax allaale wixii Ilaahay uu farayna uu nebiga fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay baa ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Gudbi baa la yidhi risaaladaanu kuusoo dhiibnay nebiga. Haddaad aamintid inuusan gudbinin, waa gaalnimo. Inuu gudbiyeyna nebiga asagaa sheegay xajatulwadaaca markuu joogay, soo ma uusan oranin Allaahuma hal ballaqtu, intuu khudbada dheereed akhriyey sanadkii nebiga geeridiisu soo dhoweyd ugu dambeysay oo asxaabta intii ugu badneed ay yimaadeen, na wuu sheegay inuu gudbiyey. Waay waxaa markaa ka imaanaysa halkaas cilmi ah, nebiga cilmigii haddii uu gudbiyey iyo risaaladii aanu aaminsannahay, yuu u dhiibay? Ma ninka hadda caayaya saxaabadiibuu u dhiibay, mise ninkaan nin jiriba ma ahayne rag sharaf leh oo nebigu la joogay oo Ilaahay uuna leeyahay yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma yaa lagu wareejiyey? Raggaasaa lagu wareejiyey iyo dumarba. Qur-aankaa lagu akhriyey, waa la nadiifiyey, waa la hufay, dad sharaf laha laga dhigay. Qur-aankii baa la baray, sunnadii baa la baray, dadkaasuu u dhiibay. Waa ko halkaa marka maxaa ka qaadanaynaa oo cilmiga? Ma qof aan caadil ahayn baa nebigu u dhiibi laha, dhihi lahaa war iga gaarsii dadka waxyigii? Kalla, kalla. Haddaba in la aamino cadaaladda saxaabada diinkay ka mid tahay. Qofku diinlaawo weeye hadduusan aaminin saxaabadii rasuulka inay dad caadiliin ay ahaayeen. Waxay kaloo markhaati u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii loo soo dhiibay inuu gudbiyey. Haddaad tirahdid dad xunxun bay ahaayeen, waxaa meesha ka imaanaysa inaad marka nebiga dad xunxun uu waxyiga intuu u dhiibay iskaba dhaqaaqay, oo markaas nebigii la durayo calayhi salaatu wasalaam yaa imaanaysa, oo macallinkoodii uu macallin xun ahaa. Waana arrin khalada. Ilma aad dhashay haddii la yidhahdo tarbiyada horeyaa lagaa soo hadleeyay, qof kale uu yidhaahdo ma aragta meeshaad tegaysa adigu Nabi Maxamed dadku tarbiyeeyey, haddaad tirahda caadiliin ma ahayn, Nabi Maxamed baa u socotaa. Waxaa kaloo halkaa ka sii imaanaya iyadana markii la duro arrintaas in qur-aankii laftigiisii la duro. Maxaa yeele qur-aanka hadda annagu aan akhrinayno oonu haysanno, ma Nabi Maxamed baana soo gaarsiiyey? Nabigu saxaabadu u dhiibay, yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaab. Kabacdina wuxuu yidhi allahuma hal ballaqtu, waana xijaabtay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Haddaa marka saxaabadii tiraahda caadiliin maaha, qur-aankaan akhrisanayna see ku ogaana inuu kalaamka Ilaahay yahay? Xalaqada dambaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhahdo niman la yidhahdo mustashriqiin waagii hore la oran jiray oo hadda la baxay qur'aaniyiin baa jiro oo siyaaso caamada wax ay ku wareeri karaan halkaa ka sheeg sheega. Xalaqada dambe, xalaqa dambaa waxaan u samayn doonaa saxaabada dadkii caayey, dadkii cadaaladooda wax ka sheegay, meeshay ka soo bilowdeen, firqooyinkay kala ahaayeen, ciddii kala hogaaminaysay, xilligay Soomaaliya soo gaareen iyo meelaha hadda ay kala joogaan. Mawduuc dhan baan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Haddii marka la duro saxaabadii, qur-aankii baa la duraya oo la leeyahay ama shaki la geliyo qur-aankii, inuu shaki galo waana meesha loo socdo halkaa. Waa ulajeedka ka dambeeya saxaabada cadaaladooda in wax laga sheego ama la caayo, in shaki la geliyo ayagii. Markii shaki la geliyo laisku waafaqo, dadku ka wada qancaan oo la iibiyana, in la yidhaha warnimo iyo qur-aanka ardaygaa noo keenay, asagana bal calaamad su-aal in la saaro, halkaasoo meesha loo socdo. Haddaad aragtid marka nin qur-aan iska soo horumarinaya oo saxaabadii iyo xadiid iska soo horumarinaya, saxaabadii rasuulkana caayaya, waxaad tiraahdaa meesha u socotid baan ogahay saaxiib, ii kaadi, waxba ha ii dhudhuumanin. Aakhirka waxaad rabtaa inaad ku dhamaysid qur-aanka calaamad su-aal inaad saartaa rabtaa. Marka qofkii kaa caqli yar baad u sheegaysaa, jawaabtaadu halkaa waa adig yuusan ku moodin inaad doqon tahay. Khulaasatul-kalaam, aayaddan waxaan ku gabagabaynaynaa saxaabada rasuulka cadaaladoodu Mas'alo khilaafiya maaha, waa masalo isku waafaqsan yihiin islaamkii oo dhan. Mana uusan durin taariikh ahaan hadda ka hor saxaabada qof diinkiisu ay dureen mooyaane culummadii oo raalli ku noqday caqligiisii iyo fikirkiisii inuu farta ka saaro qof cadow asaga u ah, ama shaydaan ha noqdo ama qof shaydaan ku shaqaysanaya ha noqdo, oo uu dhagaha ka laabto aayadihii Qur-aanka oo Ilaahay uu sheegay inay dadkaani dad fiican yihiin iyo sunnadii Nebiga uu noo sheegay uu ku hayay Nebigu, war dadkan waa dadka ugu khayrka badan. Inta dhagaha ka laabtay shaydaan iyo qof cadow u ah Nebiga iyo Ilaahay warkiisii iyo caqligiisii iyo maskaxdiisii oo farta ka saaray buu noqonaya. Marka qofkaas ijmaaca ummaddana wuxuu ku dhacay cadaalatu saxaaba. Aayadda shanaad oo aan soo qabsanayno intaanan adimanin waxaa weeyaan aayadda Ilaahay uu leeyahay Suuratu Lbaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay sidaasuu idinkaga dhigay ummad caadiliin ah buu Ilahay idinka dhigay, litakunuu shuhadaaa cala annaas, si aad ugu noqotaan ummadda kuwa ku markhaati fura, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkana adinka markaas uu markhaati idinku noqdo. Ummatan wasadan, ereygaas wasadan ee ku jira aayadda, kelmaddaas waxaa weeyaan sida mufasiriintu sheegayaan, Imaamu Dabari iyo rag waaweynaa, cuduulan khiyaaran, dad caadiliin ah oo akhyaar ah baa Ilaahay idinka dhigay haddaad tihiin ummadda Muxamediyada ah. Kuwii markaa waxii ku soo degayay oo toos loola hadlayay ka warrama oo ugu khayr badnaa ayaga dhan, waa cuduulan khiyaaran, soo ma ah sida Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala? Waaya, tafaasiirta qaar waxaaba jira odhanaya wuxuu gaar u yahay saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haba laga xoog badnaadee. Markhaatigaan la sheegaya ay furayaan muxuu yahay? Markhaatigaan ay furayaan axaadiidta Rasuulkaa noo sheegtay. Waxaa la yidhi markii maalinta qiyaamaha la tago, cadaaladooda fiiri, saxaabada Rasuulka ayagoon dhalan oon imaan oo Nebi Maxamed uusan jooginin yaa Ilaahay ummadihii hore kitaabadii usoo dejiyey kaga warramay: mathaluhum fi Tawraat wa mathaluhum fi Linjiil, dalika mathaluhum fi Tawraat. Inta lasoo ammaanay oo haddana la ammaanay, wamathaluhum fi Linjiili ka zarcin akhraja, ayagoon bijirinin yaa Ilaahay ammaantooda iyo cadaaladooda iyo sharaftooda kitaabada hore uga hadlayay oo ummaddii hore la barayay. Haddana muxuu ka dhigay markii adduunku dhammaado oo qiyaamo la tago? Ummadaha qiyaamaha markay yimaadaan rusushii baa loo yeerayaa, markaasaa la weydiinayaa. Xadiidka aan dul marno, xadiidkan Imaam Albukhaari baa warinaya, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yudcaa Nuuxun calayhi salaam yowma alqiyaama fayuqaalu lahu: hal ballagta? Fayaquulu: nacam. Fayudcaa qowmuhu fayuqaalu lahum: hal ballagakum? Fayaquuluuna: ma ataana min nadiir aw ma ataana min axad. Qaal fayuqaalu linuux: man yashhad laka? Fayaquulu: Muxamed wa ummatuh. Qaala: fadalika qowluhu: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Wazaada Imaamu Axmed: fayudcawna fayashhaduuna lahu bilbalaaq. Maalinta qiyaama markii la taga, Nebi Nuux baa ummaddiisii lasoo dhoobaya. Markaasaa la leeyahay: war ummad yahay, Nebi Nuux madin soo gaarsiiyey waxaan u soo dhiibay? Markaasay leeyihiin: qofna nooma imaan, waxna soo gaarsiiyeyna ma jiraan. Markaasaa leeyahay: Nebi Nuux ma gaarsiisa? Suu leeyahay: waa gaarsiiyey. Ilaahay cadaaladdu muujinayaa maalintaas. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa markhaati kuwa? Markaasuu leeyahay: Nebi Muxamed iyo ummaddiisaa markhaati iyo ah. Markaasaa loo yeerayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay uga marakacayaan inuu gaarsiiyey. Ilaahayna shahaadadoodii buu aqbalayaa. Waxaa loogu talagalay cadaaladooda ayagoon jirin iyo ayagoo jiray Iyo ayagoo qiyaamo joogaba Ilaahay saas u muujinaya inay dad caadiliin ay dad caadiliin ahayn. Ilaahay markhaati inta usoo istaajiyo dad naar la gelinaya markhaatigooda fur lama yidhahdo. Riwaayo kaloo waxaa jirta sidaas oo kale ku daraysa ayadana, waa la weydiinayaa markay markhaatiga furaan baa leeyahy: "Wamaa cilmukum?" Oy maxaa ku ogaateen idinku? Isku zamanba ma idaan ahayn. Fayaquuluuna: "Jaa'anaa nabiyunaa fa akhbaranaa ana arusula qad ballaguu." Nabigeennii baa noo yimid, Maxameda calayhi salaatu wasalaam, asagaana noo sheegay rusushii oo dhan taariikhdoodii. Walaqad kadaba, meeqa haysaan? Nuux, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka. Waxlaala waxay sameeyeen, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum. Waxaasaanu sheegaynaa hadhowti Ilaahayna inay garsoorayaal yihiin caadiliina oo markhaatigooda lagu kalsoonaanayo iyo halkaa ka muujinaya. Aayadii Qur-aanka intaasaan uga gaabsanaynaa maadaama waqtigu yar yahay. Waa adimanaynaa, markaan adimanana waxaanu gelaynaa axaadiidii rasuulka iyo culummadii wixii ay ka yidhaahdeen scholarska ahaa, insha Allahu tacaala.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Dhanka axaadiidta haddii aan ayagana u leexano, annagoo waqtiga ilaalinayna, waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaala min xadiidi Abi Bakra ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada. Riwaaya waxay ku daraysaa: wa fii yowmikum hada, alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaaci ayuu saxaabadoo dhan intoodii badnayd isugu yimaadeen. Khudbad dheer buu qabtay oo dardaarma. Wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum. Khudbad waxaa ka mid ahaa: war dhiigagiinna iyo hantidiinna iyo sharaftiinna xaaraan bay dushiinna ka tahay, sida maalintan xaaraamay u tahay oo bishaan joogta oo sanadkan joogta. Waay wuxuu ku gebagabeeyey: alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. War hooy, ha gaarsiiye qofka maanta goobjoogga ah oo adinka idinka mida kuwa maqan ha gaarsiiye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan marka cashar ka qaadano xadiidkan, hadalka nebigu ka yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhex yidhi saxaabada rasuulka intii ugu badnayd markay la joogeen xajatulwadaaci kow, wuxuuna ka mid yahay adilada ugu waaweyn marka sunnada laga hadlayo oo cadaaladda saxaabada sugaysa. Maxaa yeelay nebigaa wuxuu ka codsaday: war waxyigaan aan idiin sheegay qof walboo idinka idinka mid ah ha gudbiyo, ha gaarsiiyo kuwa aan jooginin. Qof aan caadil ahayn nebigu waxba uma direen. Diin inta iga qaadi dad u sheeg ma yidhaahdeen haddaan diin laga akhrisanaynin. Kow, mana kala saarinin dadka la gaarsiinayaan inta idinka maqanna ayagana u gudbiyo yiri gaarsiiye. Marka saxaabada intii joogtay iyo intii maqnaydba, balliquu canii walow aaya, waa kii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligood wuxuu wada faray inay ka gudbiyaan wax allaale waxa uu sheegahay. Qof aan caadil ahaynna diin looma dir inuu gudbiyo. Qofka diinka laga qaadanayna cadaaladda loo eegaa. Nabigiibaa yidhi: war gudbiya oo gaarsiiya dadka. Marka inuu qof hadda yidhaahdo Uu yidhahdo diin lagama qaadi kara iyo wax lagama dhegaysan kara iyo siyaasaa jirta iyo asaga wax siyaasaynaya oo diin la-aan baa markaa haysa waay. Waxaa kaloo jira dadkaas saxaabada inay la cadaaladeeyo oo qof yidhahdo saxaabi waa cadaalad, saxaabi hebel waa cadaalad, uma baahna, kadib markuu Ilaahaygii abuurtay ayaga uu cadaaladeeyey iyo Nabiga Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad saxiixayn ku qoraya min xadiidi Cimraan ibni Xusein, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Cadaalad tacdiil haddaa maqashid waa in qofka khayr iyo wanaag iyo lagu sheego, diinka lagu hadlayn karo. Nabigana wuxuu leeyahay khayru lquruuni qarnii buu leeyahay, dadka isaga la jooga. Xadiidka saddexaad Abi Saciidin Alkhudriyi ayaa warinaya, Imaam Albukhaari baa soo saaray radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. War asxaabteeda yaan la caayin. Riwaayo kale weliba dhaar bay ku daraysaa: Ilaahay baan ku dhaartay, mid adinka idinka mid ah hadduu buurta dahab inta ay weynan la eg tahay oo dahaba uu la baxo, Ilaahay dartiis ula baxo, inuusan gaari karinin mud ayagu ay la baxeen nuskiis iyo nuskiis midna. Mudkana xalaqadii horaan kusoo sheegnay inuu yahay suus 2 kiilo iyo bar camal ah, afar loo qeybshay oo weliba laba loo sii qeybshay, xataa ma gaari kartaa. Marka nin tumun la baxay, adiguna aad la baxday $10 trillions oo lagu leeyahay ma gaari kartid, qiyaas miyaa meeshaa ka furan? Bilaahi calaykum, 10 khidmo oo Qur-aan haddaa akrisid iyo hadduu Suuratu Lfaatixa akriyo ama hal aayada uu akriyo, isku culays ma ahdin. Horta waxaa rabaa saxaabada in la ogaado inay naga duwan yihiin. Dhibaatada waxay ku dhacday markaan isku miisaan fuulnay diliin, laakiin marka laga reebo Sayidina Cali kuwii la dagaalamay, waa hadal baatil uu yihi. Saxaabi waa saxaabi. Wuxuu kaloo kusii daray: wa amaa dawaa'ifu rawaafidi wa jahlahum wa qilata caqlihim wa dacaawiyahum ana asaxaabata kafaruu ilaa 17 saxaabiyan wa samuuhum, fahada min alhadayaani bilaa daliil. Raafidadana, shiicada, iyo jahligooda iyo cilmi yaridooda iyo sheegashada ay sheeganayaan saxaabadii kulli inay gaaloobeen 17 nin keliya mooyaane, oo weliba ay tirinayaan, waa tororog aan wax daliila salka ku hayn buu yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir. Alkhadiib Albaqdaadi Alxaafid asagana wuxuu yidhi kitaabkiisa fi Lkifaaya: low lam yuurid Allahu warasuuluhu fiihim shayئa mima dukir laawjaba alxaalu aladii kaanuu calayha min alhijra wa tarki alahli walmaali walwalad waljihaadi wa nusrati addiini wa badli almuhaji wa qatli alaabaa walabnaa fi sabiili illah alqadca bitacdiilihim. Wuxuu yidhi hadduusanba Ilaahay ku soo dejinin aayadaha aan soo marnay, nebigana uusan ku soo aroorinin axaadiisii aanu soo sheegaynay, oo aysanba jirinin xaalkii dadka ay ku sugnaayeen ee ahaa Nebi Maxamed oo keligiisa intay garab istaagaan oo ilmahoodii ka tageen oo xoolahoodii ka tageen oo xaasaskoodii ka tageen oo wax allaala waxay hanti lahaayeen baabi'iyeen, ee diinka u gargaaray oo naftoodii bixiyey, oo xataa markuu diinkii is hortaagay aabbayaashood iyo ilmahoodii ay kurka ka gooyeen oo ka doorteen inay nebiga ka difaacaan iyo diintiisa, intaasaa waxay goynaysaa buu yidhi cadaaladnimadooda. Alkhadiib Albaqdaadi. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala, saaxibu daari lhijra, wuxuu yidhi asaguna dadka saxaabada cadaaladooda wax ka sheegaya markuu ka hadlahayay: inamaa haaulaa'i aqwaamun araaduu lqadxa fi nnabiyi sala allahu calayhi wasalama falam yumkinuhum dalika. Waa dad doonayuu yidhi nebiga inay caayaan, laakiin nebiga usha u qaban la'dahay. Markay nebiga caayaan ummaddaa ku kacaysa, qofkii suuqu ka baxaya.
Siyaasad weeyuu leeyahay nabiga lagu weerarayo oo loo marayo. Faqadaxuu fi saxaaba, saxaabadii bay markaa caayeen, xataa yuqaal rajulu suu'in, walow kaana rajulan saalixan lakaana asxaabuhu saalixiina. Si la isku weydiiyo loo yidhaahdo markii asxaabta ay caayaan oo caayaan, kulli la isku wada faqo, dadkii ka gadaan in la yidhahdo hadda ninkaan dadkaan ninkay ka yimaadeen baa nin xun aha, halkaasaa loo socdaa buu leeyahay. Alkhadiib Albaqdaad wuxuu markuu ka soo sheekeeyey cadaaladdii saxaabada wuxuu ku soo arooray aayadihii iyo sunnadii dhammaan buu yidhi: hada madhabu kaafati alculamaa waman yuctadu biqowlihi min alfuqahaa. Ijmaacii wey. Ibnu Cabdilbari alxaafid wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alisticaab: wanaxnu wain kaana asaxaaba radia allahu tacaala canhum qad kufiina albaxth can axwaalihim liijmaaci ahli alxaqi min almuslimiin wahum ahlu sunnati waljamaca calaa anahum kulluhum cuduulun fawaajibu alwuquufi calaa asmaa'ihim. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbari, annaga saxaabada waana laka kaafiyey inaan baarbaarno kan ma fiican yahay, kan ma caadilba, kan ma ahmiya, waana laka kaafiyey buu yidhi. Qur-aankii iyo sunnada naga kaafisay, dadka kale aan baarbaaranno. Arrintaasna waxa weeyaan liijmaaci ahli lxaq min almuslimiin. Ijmac baa isagana kusoo gurinaya kulligood calaa ana aljamiica cuduulun walam saasuu leeyahay. Iyo fawaajibulwuquufi calaa asmaa'ihim, nin saxaabiya marka magaciisa lasoo qaado inuu qofku ka istaago. Ibnu Xajar Alcasqalaani alxaafid kitaabkiisa fi lisaaba wuxuu ku leeyahay: ittafaqa ahlu sunnati calaa ana aljamiica cuduulun walam yukhaalif dalika ila shuduudun min almubtadica. Waxay isku waafaqeen buu leeyahay ahlu sunna oo dhan saxaabada dhammaantood inay dad caadiliina yihiin, mana uusan khilaafin arrintaas qof shaad ah oo bidciya mooyaane. Alxaafid Ibn Xajar saasuu leeyahay. Imaamu Nawawi, waxaan ka wadaa Imaamu Taqiyudiin Asubki raximah llah, wuxuu yidhi: aladii calayhi salafu lummati wa jumhuur alkhalaf ana asaxaabata radia allahu tacaala canhum kulluhum cuduulun bitacdiil illahi tacaala. Ahlulxaqa oo dhan waxay isku waafaqeen buu yidhi, macnaha salafu saalix waxay ahaayeen buu yidhi cilmigooda kulli oo masalahaan ay u wada qabeen, iyo raggii dambe jumhuurtooda oo dhan saxaabada kulligood inay caadiliin yihiin, laguna cadaaladeeyey cadaaladeynta Ilaahay uu cadaaladeeyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nawawi alxaafid asagana wuxuu leeyahay: ittafaqa ahlulxaqi waman yuctadu bihi fi lijmaaci calaa qabuuli shahaadaatihim wa riwaayaatihim wa kamaali cadaalatihim radia allahu canhum ajmaciina. Saxiixulmuslimka sharxiisu sidaa ku leeyahay. Macnaheedu waxaa weeyaan dadka ahlulxaqa ah ama la tiriyo, marka ijmaaca laga hadlayo dadka la tiriyo ka mid ah, waxay isku waafaqeen markhaatigooda in la aqbalayo, riwaayooyinkooda in la aqbalayo, cadaaladoodana meesha ugu sarraysa inay kaamil tahay ayay isku waafaqeen. Sharaxa Saxiixulmuslimku hadalkaa ku leeyahay. Imaamu Axmed Ibni Xambal raximah llahu tacaala alxaafid alimaam wuxuu leeyahay, asaguna su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: idaa qaala rajulu min altaabiciina xadathanii rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama falxadiidu saxiixu. Haddii nin taabiciya uu yidhaahdo nin saxaabada rasuulka ka mid ah yaa saa igu yidhi, nabiga saa iiga sheegay, xadiidkaas ma saxiix ba? Nacam buu yidhi. Maxaa yeelay nin saxaabiya waa inuu caadil yahay. Raggii halkaasay ka baxeen, a'immadii muslimiinta halkaasay aadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Qofkii khilaafa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka qofkii khilaafa, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaa ragga anta ka soo sheekeynaynay ay ahaayeenna waddadooda waddo aan ahayn qofkii qaada, nuwallihi maa tawallaa, waxa asaga uu doortay baan u dooraynaa. Wuxuu weli ka dhigtay yaan weli uga dhigaynaa. Soo asaga xumaan iyo Iyo inuu gooni u baxo iyo ummadda inuu ka dhex baxo soo ma dooranin. Annaguna saasaan u doonaynaa ummadda muslimiinta jannada markay gelayaan, wa nuslihi jahannam buu Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay saxaabada waa inaan kaga saarayaa annaga, yaa ida iltaqa almuslimaani waa inaan kaga saarayaa. Waxaa hadalkiisa ka mid ah yarkaa markaan dhegaysanayay, thaqalaynka oo dhan hadday isku yimaadaan warkooda yeeli maayo. Xagee lagu arkay hayra sabiili lmu'miniin lagu faano? Maadaa waxay kugu soo degaya. Nas'al Allah alcaafiya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina yad Allahi maca aljamaaca. Ilaahay wuxuu la jiraa jamaacada ahlulcilmiga iyo ahlu dadka diinta laga soo gaariyey meesha ay badan yihiin oo ijmaacu uu jiro. Waman shadda shadda fi nnaar. Qofkii gooni uga baxa oo waxaysan aaminsanayn asagu rabay inuu la yimaadana, naartaan gooni uga dhigaynaa buu yidhi. Maadaama uu ka dhex baxay, waa ka dhex saaraynaa marka jannada la geeyo, isaguna naartaan geenaynaa buu leeyahay. Dardaarankaygu waxaa weeye saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ogaado inay dad noocaasa yihiin. Qur-aankuna noo sheegay, nebiguna noo sheegay, dadkii ka dambeeyo ahlulcilmiga ahaa ee na soo gaarsiiyey salafu saalix raggii ka dambeeyena inay sidaa ahaayeen. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mawlaana Muxamed.